Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri Aadan Buule. Maanta waxaan haddana jeclaystay inaan nii sii wado habeenka face maska oo nightka habeenkii ah, say naga soo balan qaaday. Part one aan samey, part two, part three, kan caawa waa part four. So insha Allah waxaan rabaa inaan halkan kusoo daayo. Aan ku haysanaa waxaa la dhahaa waa huruud, turmeric, huruud saa u naqaano af Soomaali. Halkaana waa gelkii oo magaceeda maxaa la dhahaa? Aloe vera. So asxaabta, si fiican u fiiriya, aloe vera waa kaas. Si fiican inaa u aragtayna rajeyna. Halkan waa caagteena yareed aan wax isqurxinta aan ku shuban jirnay oo dabiiciga ahaa. So waxaan dhan aan sameynaya dabiici waaye. So markaan labadaas isku daro, maxaan ka helayaa waaye faa'iidooyinka? Ka u koowaad waa anti aging, wejiga gabowga ayay ka hortagtaa, wejigaaga weji yar oo qurux badan ayay ka tegaysaa. Dadkan oo ma arkin oo maxaa la dhahaa Asianka, horta turmericga ama huruudda aaday u jecel yihiin. So anaga badanaa xitaa Soomaalidana, maasha Allah, gabdhahena isku qurxiyaan, waa lana marsadaa. So waa ognay kulli huruudda faa'iidooyinka leedahay, halka kuma soo koobi karo. Ta ugu horeysa anti aging waaye. Labo, wejiga iftiin badan oo glowing ku siinaysaa la dhahay. Saddex, waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, wejigaaga bright. Saan uga hadlay, weji maanta o dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofkan ha lahayaa muxuu soo marsatay camal. Afar, waxay leedahaa la dhahay mise shan, relief dark spot. Waxay wejigaaga madmadow markuu leeyahay, dad waxaa jira spotka gudaha waxay ku leeyihin nabaro madmadow, waa ka arkaysaa markaa la hadlaysid, waxaasoo dhan ay kaasoo bixinaysaa ayaa la dhahay. Waxa ugu important garaysan wejiga qofka bilaanta markuu marsado wuxuu dareemayaa fresh, qof kaale arag, maasha Allah, fresh. Af Soomaaliya I don't know wax lagu dhaho, but kuley inigaa nii soo sheegi dooniin asxaabta. Fresh maxaa lagu dhahaa? Qofka wuxuu dareemayaa isagoo maasha Allah fresh aa la dhahay. So wax intaasoo faa'iidooyin aa leedahay, shan faa'iidooyin: anti agent, wejiga fresh ka dhigaysaa, skinka nadiifay ka dhigaysaa. Nugta saddexaad, wejigaaga waxaa la dhahay dhalaal badan iyo glowing ka bixinaysaa, madmadow wejigaa ku jirana way ka bixinaysaa ayaa la dhahay. Waxaasoo dhan oo faa'iidooyin ayay leedahay asxaabta. So waxaan jeclaystay inaan ila wadaago. Waa habeenkii, ka habeenkii la marsaday. So subaxdii maska subaxyaashiisna insha Allah waa inii soo wadaa. Suuqaan la socda kuwa habeenkii waay, part four kana ugu dambeeya insha Allah. Kolley waa sii wadi doonaa, but hadda afartan, afarta oo aloe veraga geedkan waaye, kuwa kale way ka duwan yihiin aan soo wado. So marka horeysa uga soo barateen channelkeena, haddaa rabtid inuu caagan kuu buuxsamaan dhahay, waa afar qaado ama shan qaado camal ka dhiganay. Hadhow markaa buuxsatid, fridgekaaga gashanaysaa, aad rabin habeen kasta inaad sameynisid. Haddii kalena aad tahay qof maasha Allah oo aad samaysan kartidna, habeen kasta sidaan oo kale qaadadaada soo qaadanaysaa. Gelkii waa kaas, qaadada buuxine, hal qaadaa kugu filan wejigaaga. I don't know haddii qofka weji zaaid u weyn yahayna, I don't know, waa waxin kartaa, waa ku darsan kartaa. So waxaa soo qaadanaysaa, waatan, waxaa soo qaadanaysaa huruudaadi soo qaadanaysaa. So huruudda wax yar leh, isku badin, zaaid ha iskugu badin, half yar waa ku shubanaysaa. Halfkaaga markaa ku shubatid si fiican, marka kuwii haddaa methodkii le waayo kale, laakiin way kala duwan yihiin. Kuwii hore waxay ahaayeen xabad sooda ahayd mid part one, part two. Kii kale wuxuu ahaa bari, part three muxuu ahaa cafe wahaa. So tanna maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwan waa maska habeenkii loogu talagalay asxaabta. So orod ma jiro, waxaaga si fiican ha isku dhexgalaan, ha isku kaalixeeyaan si fiican. Markaasa samaysid, maasha Allah, waa taas soo qaadaysaana dhehaysaa. Fiiriya asxaabta, halkaasaan ku fiirinayna. Markii hore dhan gacantiina ku fiirinayo, maasha Allah, waxaa ka dareemaysaa markaan gacanta marsada xitaa, wallahi waxaan ka dareemayaa fresh aan ka dareemayaa. So gacanta saasay noqonaysaa asxaabta. So caagaaga yaraa ayaa soo qaadanaysaa, caagaaga ku shubanaysaa. Marka ani dadka habeenkii habeen kasta samaystaa jeclay, lakiin haddaa busy tahay, caruur yar kugu xiran yihiin, qof shaqeeya tahay, qof oo maxaa la dhahaa aad tahay oo mashquulkaaga iska badan yahay, dhib ma laha. Afartaada xabaa aa buuxsanaysaa. Markaa buuxsatid, waa fridgekaaga la gashanay, orod ma jiro. Fridgekaaga markaa gashatid, hadhow waa waxeynaysaa. So waa soo qaadanay, saasay noqonaysaa. So maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxsa maaha asxaabta? So waxaa isku dayayaa kuwii kale aan horey usoo sameyno dhan inaan soo qaadno. So bahashan waa bahasha lagu marsado waaye asxaabta. So asxaabta, afartiiba waa kuwaan, maasha Allah. Kii ugu horeeyey waa taas oo la dhahayay, maxaa la dhahaa, Waxaa waaye kan, waxaa waaye xabad soodadii, kan kii kaafeega ahaa waa, asxaabta, kan kii huruuda waaye, kanna waxaa waaye kii ugu dambeeyey oo waxaa waaye aan sameyneynay. Markan uguma dambeeyin, kii saddexaadka camal waaye. Waxaa waaye barida iyo. So meesha nagala socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka. Baqiilin hana noqonina, asxaabta. Marka wax inii soo bandhigo, subscribe sameeya, share gareeya, like gareeya, commentka hoos waxaa ka iniga maskaxdiina aa u maleysin nala soo wadaaga. Inigoo mahadsan, waana walaashin ah Shukri Aadan Bule. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.